Maanta waxaan ku dul istaagaynaa Soomaaliya weerarka dhinaca maabka, macnaha GPS-ka, sababtoo ah qoftii Etoobiya ahayd maabkii dhan intii la jarjaray waxaa la reebay number 7-kii. Number 7-kii keliya haddii la reebay, waxaa ka go-ay Luuq Ganaane ilaa Beled Xaawo, Doolow, hataa waxaa loo soo socdaa qeyb ka mid a Baar Dheere. Meel kasta Etoobiya saldhigyadeedu ay degan yihiin maabka Soomaaliya way ka jaranayaan. Waxaa ka mid ah Berdaale, waxaa ka mid ah Baydhabo. Intaas waa loo soo socdaa, maabkii qeyb qeybaa loo jaraya. Keliya waxaa la reebay number 7. Teeda kale, waxay kusoo qoreen maabka ay khariirada ay ku leeyihiin, sidaad sawirka ujeedaan, waxaa ku qoran Soomaaliya waxaa ku nool 26.24 milyan. Waxay leeyihiin 13 milyan waa dad aanan ku hadlin luuqadda Soomaaliga, xataa Muslim maaha ay leeyihiin macnaha. Marka ma Oromadii waddanka kusoo fasaxeen iyo Xabashidii miyay ka wadaan, ma ogi. Teeda kale, inta kale waxay leeyihiin 13 milyan ah ku hadashaa lahajada Soomaaliga oo Muslim ah macnaha. Arrintaasaa rabaa inaan dul istaago iyo maabkii. Horta dhalinyarta jaamacadaha dhamaysay ama yani khibrada u leh, waxaa waaye arrintan inay iyagana soo fargeliyaan ama ay ka hadlaan muhiim ay ahayd. Marka siiba weerar xoogan ayaa nagu soo haysa Etoobiya. Gubanaha maanta waxaan ugu dul istaagayaa Etoobiya. Waxaa weeye waa wadan doonayo inay Soomaaliya ay macnaha burbur ama ay rabto inay kala firdhiso ama qeybaha macnaha muhiimka dhulalka inay ka qabsato, waa loo wada jeedaa. Laakiin arrintan waa arrin aada u weyn waaye. Waqtigana waa ogtihiin, mucaarad iyo muxaafad waxyaaba aan lala joogin ayaa badanaa jiraan. Marka sidaas daraaddeed hadda waad ogtihiin, Xamar waxaa laleeyahay qubuurihiyaa la faagoyaa, dowladdii aa tiri dhulkii ha laga baxo. Yacni dhulka laga baxayana waa dhul qubuurood dad ku duugan. Marka inta annagoo isku mashquulsannahay maabkii iyo Googlekii khadkaa laynaga saaray. Marka waxaaba laleeyahay 13 milyan aa keliya luuqadda Soomaaliga ku hadasha, oo waxaa waaye arrintaas waa arrin aan fiirsan waayey. Marka qubanaha sideedaba waxaa weeye Etoobiya waxeeda waa kadarey, taas oo ah yani in ummad maabkeeda soo weerarto may weerarto. Eritrea u dhowey deriskeeda hataa dhul ka qaadatay, ay ogtahay waxay qabatay. Marka dee wixii aan kala xelno, wixii Soomaaliya Etoobiya ay kala helaan, macnaha waxaan u malaynayaa in shaf la siin doono, maadaama number 7-kii khariiradii oo dhammayd, number 7-ka khariiradda, yani maabka waxaa ku jiray dhul aada u badan. Macnaha number 7-ka khariiradda waxaa raacay khariirad kale ayaa raacaysay oo ka mid ah goboladan waqooyi bari Kenya. Taantaaba iska daysid, dhammaantooda waa lasoo jaray. Waxaa la reebay sawirka idiin muuqda waa number 7-kii oo keliya maabka. Number 7-kana qeyb kamid ah taa way go-aysaa oo ay iyagu kusoo wajahan yihiin meelaha ay degan yihiin. Marka gandaraaskan mar hore anagoo ka hadlay, waa gandaraas Etoobiya waxeeda saldhigyada ay joogaan, waxaas waa gandaraas ma maqaahi shidan weligeena saas u dhihi jirnay. Marka arrintan waa nin waa fiirsan waaye. Marka saaxiibayaal, qubnaha maalin kasta aad daawataan, waxaan idin rajeynayaa inaad kusoo biirtaan YouTube-ka iyo Facebooka oo dhawaanadan aada u hooseeyo, inaad soo follow garaysaan iyadan muhiim ayay inoo tahay.